Nin baa iga soo doonay inanta haybaha fooqfooqa iska dhigayaa. Markaa wuxuu igu dhigi, inantaadaan doonayaa. Waxaa ku inanta miyaad garanay? Inantu waa tumaal baan ismaba geydaan, maxaa kuu keenay? Laa ilaaha illa Maxamed rasuul, Ilaahay ka baq, xaal baa ku qabtay, ma diidi karti. 2000 oo sanood baa ii diidaysaan, miya maalin xaal saysaan baan aniga dambe xaalii qaban maynana. Gabadha horta si baan u kala tagnay gabadha, waayo reerihiina waa la yaaba. Horta fooqfooqa saddex arrimoodaa leedihiin baan iskula yaabaa. Aan ku caaye amaan xaggee laga helaa? 2000 oo sanood baan caayaysan, maalin baanu xolinaa saad noo cayda sodiga hadda afkaygu haya gabadha. Aan ku qadiye ducee miya suurtagalkan wadhiinii xeradin ma gobanimaa saas? Anuma Maxamed oo intaa leeg oo intaa shaqaynayey oo da'daasa oo maanta weli kala haya inaan madax qayb gaadhin, maxaa laygu reebay? Ma aqoonba? Kuwaan wax u dhigay baa madaxweyne u tartamaya. Macallin haddii la sheego saxaafaddana waa la yaqaanaa. Waxa laygu reebay waxa weeyaan waa haybsooc. Maan gamceen haddaan noqon ku hadho, laakiin hadda anoo faraxsan baan seexdaa. Bas waxaa laygaga dheereeyey waa systemka u xun ee qabyaaladda. Waxaan ku idhahaa nidaamka lagu shaqeeyaa carruurtayda aan ku idhahaa maaha nidaam saxa. Buuggan dheer ee maaragtay dastuurka ee arkaysaa waxba kama jiraan baa ka saxi. Waa sideed qodob. Sideeddaa qodob baana laynagu dhaqaa. Dad badan oo kaloo dulmanina way jiraan. Meel kastoo af Soomaali lagaga hadlanay sideeddaasaa lagu dhaqaa. Waa ha noolaado qabiilku, haba sheegaysanaan, ha soo qaadin cadaalad, laangaab ha iska jooga halkiisa haween.